Walaalayaal, see tihiin? Ma fiican tihiin? Alxamdulilah, waan fiicnahay. Maanta waxay isleedihiin Nasteexo maxaa ceeda oos dhigay? Waxaan islahaa sharaab yar ayaan soo iibsatay, gurigan ka baxay. Markii dambena waxaan islahaa barmeel yar gaariga dhig sidaad u duubtid muuqaal, asxaabta muuqaal aa u duubtid, because obviously big announcement ayaan ii wadaa. And then xaggan baan joogay anigoo malaha kalba wax furayay, messajo furayay, telefoon ku helay, ceecadii qoraxdii ayaa igu soo duurtay, imika wejiga igu dhufanaysaa. Waxaan isiri ya dhaqaaq, adana waxaan isiri why not, xaggan maba iska joog. So anyways, qoraxda waaba isaga baahnaa, nafteeda u baahnayd, waayo guriga maanta bay igu horeysaa aan gurigan ka baxayo. Guriga kama bixin wax gaaraya bil. Haddaan baxayna malaha laba goor ayaan baxay. Markii ugu horeysa waxay dhakhtarka, anu gaariga ma wadan, odagaygaa waday. Markii labaadna waxay ahayd xagga yar ayaan sharaab ka soo iibsaday, laakiin habeen bay ahayd. Laakiin maanta igu horeysa aan labistay oo guriga ka baxay. Sababtan ii sheegaya walaalayaal waxay tahay big announcementku waxa weeyaan, sawarkasiina wejigii bararkii uga yaraaday, gacmihii shawaalihii baa xasuusinaysa. Shawaalida markii hore gacanta ii galaynay ee de aad iyo aad nacam igu dhagayay. Imika saa arkasiin si fiican ayuu galayaa. So saa u fahamteen walaalayaal, waxaan announcementku waxa weeyaan alxamdulilah inanteedii way dhalatay. Alxamdulilah, afar indhood is eegasaa baan nahay imika. Ducadaas ayaan bartay. Qof kasta wuxuu igu reer afar indhood is eegasa Ilaahay aniga dhigo umul udgoon. Maxay tukaan waxa tukaana aan maqlay, duco kale aan maqlay waxay ahayd inteeba maradaada ku maqlin waxa kaasa. Anyways, alxamdulilah walaalayaal, waan dhalay. So announcementku waa taasid. Bil dhan ayaan off aan ahaa runtii, waayo muuqaalada saniga lahaa waan sii duubay. Lix muuqaal wax gaarayaan sii duubay oo kolba nii soo dhigayay. Adu laba muuqaal toddobaadkiiba, laba muuqaal ayaa nii soo dhigay. Cadiyaan saddex ayaa nii soo dhigaa, laakiin laba muuqaal toddobaadkii ayaa nii soo dhigayay. So alxamdulilah, waa kaas walaalayaal announcementku, waan dhalay baby girl. Waabay la socoteenba markii aan announcementkaan sameeyey uurkeyga. Waqtiga horta suu socda waa yaabba wallahi, subxaan Allah. Markii aad first trimesterkii, second trimesterkii, third trimesterkii sidan isku diyaariyey, waxoo dhanba way la socoteen. So babygan waa babygeeni. Magaceyga insha Allah dee imika ma sheegayo, insha Allah markay yar weynaata magaceyga sheegi doonaa, laakiin waa baby girl alxamdulilah. Ilaahay wuxuu siiyey wiil iyo gabadh, alxamdulilah. Ilaahay baa horta ku shukrinayaa. Iisoo duceeyey walaalayaal. Ilaahayna kuwii haysana Ilaahay haa siiyo. Kolleyba wallaahi caruurtu waa hadiyad. Waxa weeyaana ana waxa iga dhaadhicsan waxa weeyaan mas'uuliyadda ugu culus noloshaada aa qaadi doontid. Waa ilmahan aad dhalaysid. Caruurta liskama dhaloom, right? Ilmahan aad dhalaysid waa ilma beritool wuxuu noqon doono waxay ku xiran tahay de saa u korisay ilmahan. Ilmahan hadduu noqon doono qof kalsooni leh oo dee soo jeeda oo dadkiisa wax u qabta, waxay ku xiran tahay sidii ay u soo korisay, soo maaha? So waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn, waxa weeyaanna hadiyad aad iyo aad u weyn labada way tahay. Waxa weeyaanna wax walaahi, oh my God, ee dee I don't know, dad badan ayaa iraada, oh, stay home baa tahay, stay home mom ayaa tahay, hooyo guri fadhisa ayaa tahay. Marka kolleyba de shaqadu kugu fudud tahay. Guri shaqo horta maba dhammaato. Caruur la korinayana wax uu wax ka adagsan ma jiro wallahi. Marka Ilaahay noo wala fududeeyo walaalayaal. So taasi markaan soo dhaafo, alxamdulilah wallaahi horta waxaan doonaya intaan ka yara hadlo postpartum, siday igu dhacday dhalmadii iyo waxyaabaha caynkaasa. Horta inanteedu 2 toddobaad ka hor ayay dhalatay. Alxamdulilah walaahi si fiican ayay u dhacday. Maalintii anigoo waxa iga yar qosliyey sidii iminka experience ayaan u leeyahay maha dhalmada iyo dee caruur la dhalay waxaasoo dhan. Waxaan xasuusanayaa markaan inankayga aan dhalay naxadinta markaa kala garanayen de marka wax kugu cusub tahay oo dee aa kala garanayeen, waxbaa kala garanayeen, waa iska naxnaxasa. Laakiin iminka maalinta waxaan xasuusanaya markaan dhalay maba nixinba contractions. Ana horta labadeeda caruurba biyahayga baa igu furmay. So markuu wiilkaygu biyuhu saa igu furmeenba, Waan yar naxay ahayd, laakiin anu waxaan yahay dadka markay stressku igu badan yahay markasta calm ayaan noqdaa. Wallaahi mooyaan Ilaahay baa taasidii siiyey. Marmar markaan dib isku noqdo oo dee aan ka fikiro waama isla yaabaaba. Calm baan yahay and very focus ayaan yahay, very controlled ayaan yahay, alxamdulilah. So inankayga laakiin waan yar naxay, laakiin inanteeda markuu biyuhu igu furmay odayaygaan la hadlay. Inankayga yar, wiilkayga yar ayuu iskoolka geenay odagaygu. Markii dambeana ka yidhi, "Oh, baby is coming, xagee joogtaa?" Markaa isaguna uu naxay. Markaabuu gurigu wuxuu soo galay anigoo aaris ka socdo, shandadeeda xiranayo, caadi caadi baan ahaa wallaahi, alxamdulilah. Waxaana hubayaa waxaan iga dhaadhicsanaa waxay tahay wallaahi inta qofay ii duceeyey. Social media dadku waxay odhanayaan social media noloshaada oo dhan aa soo dhigaysaa, isha dadka iska ilaali. Horta noloshaada oo dhan maba soo dhigo. Waxaan soo dhigaa waxaan de ka maarmi kareen oo dee ila uur haddaan leeyahay de waxaan qabeyn karaa maya. Laakiin waxaan dadku badanku waxay ka hadlaan isha iyo dadka dee iyo waxa xun oo dee dadka xumaanta kuu raba. Laakiin ani waxa iga dhaadhicsan wallahi waxa ka sii badan dadka ii duceeyey. Muuqaal kastaan soo dhigaba oo ii duceyn jirteen, muuqaal kasta baan ka hadlayo babyga waa ii duceyn jirteen. Iminkaan hadlayaba kolleyba comment sectionka duco uma ii qortiin. So wallahi horta ducadiini way baxday, waayo umushan waxay ahayd horta pregnancyga wuxuu ahaa kaygu adkaa, laakiin markaan dhalay dhalmadii si qurux badan ayay ku dhacday wallahi, alxamdulilah. Postpartumna ma dareemin. Inankeyga postpartum ayaa igu dhacay ahayd. Sababtuna wallaahi markaan dib u fikiro, muuqaal waan ka sameeyey postpartum markaan ka hadlayay, wax badan ayaa de wax badan ayaa markii laata isku dhacay. Wiilkaygaan dhalayay, COVID ayay ahayd, familigeyga qofna ima iman kareen, hooyada Jabuuti ayay joogtay, ilmahaygii ugu horeeyay ahayd, waan guuranay, very stressful ayay ahayd. Laakiin iminka alxamdulilah walaahi si fiican ayaan isku diyaariyey gurigeyga, aan si fiican ayaan u diyaariyey, mentally waan isdiyaariyey. Walaahi si fiican ayay igu dhacday, alxamdulilah. Hooyadeyna way la joogtaa, caawitaanna waan leeyahay. Aniga odagaygu maaha. Kolleyba wax kasta iminka way isbedileen. Ilmo kilaatee laba caruur isku mid maaha, even though haddana shaqadu waa shaqo laakiin haddana isku mid maaha, especially ilmuhu markuu yar yahay. Aniguna caanaha naaskaan siiya ilmaha, so 24/7, 24/7 available waa intaa noqotid. Taasi daraaddeed baaba dibadda u baxayeenba. Afartan baxaygana dee afartan bax markaa ku jirta guriga waa intaa fadhiisid ayaa la iri. Laakiin alxamdulilah wallaahi si fiican ayay ku dhacday, si fiican oo qurux badan. Ilaahay saana igu sii wado. Iminkaan ila hadlayo alxamdulilah, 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 waan fiicanahay. Ininkana waan ii mahad celinayaa saa igu duceyseen, jazaaka Allahu khayran walaalayaal. Kalena waxaan bes doonayaa adana intaan xasuusiyo tani: qof kastaba horta dhalmo kasta way kala duwan tahay, ilmo kasta wuu kala duwan yahay. Inanteedu way ku hurdo fiican tahay wiilkayga. Wiilkaygu 24/7 naaska muddooyintu ka surnaado, laakiin iyadu maasha Allah walaa way iska seexataa. Inta dee maalimo baa jira ee dee iyadba khalkhalsan tahay oo dee hurdada ku adag tahay, laakiin way ka roon tahay inankayga. Aniguna de kolley waa ilmahaygii labaad, waan degan yahay. Markuu inankayga ooyi jiro waaba sasi jiraba, de anxiety baaba iimaani jirtay. Laakiin iminka walaa alxamdulilah, markay ooydo way ooydaa, ilmo ooyayo ma arkaya, waan fahmayaa. Markaas alxamdulilah kolley haddana waxyaabo badan baadana isbaranaa oo adjustment nolosheena isbedishay. Iminka laba caruur ayaan haysanaa. Wiilkayga attention waa intaan siinaa, intuu dareemin lack of attention ma doono, intuu inaaso ma doono. Markaas wallahi waan ku dadaalnaa intaan attention aan siino, aan dhegaysano. Isagu waaba 4 jir. Markaas taasina waxa weeyaan wanaaga ku jira kala korista caruurta. Waa 4 jir, waxyaaba badan buu garanayaa. Markuu arko wuu dhukadaa baby. Horta inankayga markuu yaraaba hablaha yar weligii buu jeclaa, inamadu nici jiray hablaha yar. Laakiin wallahi maasha Allah naxariis badan ayuu leeyahay, weligii buu jeclaa. Even Jabuuti markaan joogay, inan kasanteeda inanteeda yaray guriga keeni jirto, inantaa yar uu ka heli jiray. Laakiin inamada markay tahay, inamada ka yar wuu iska nici jiray, laakiin inamada ka waaweyn uu ka helaa.
So taasoo waxaan mar horeba ka dareemay inankayga, wiilkayga, laakiin si fiican ayuu isaguna u qaatay. Laakiin haddana waa intaa effort aad samaysid, sida isagana attention aad siisid, space kuu lahaa markii hore intaa u daysid. Markasta marka alaabtiisii hore ayaan soo saaray oo de imika irahda, "Oh, imika babygaan siinanaa." Waxaan ka irahdaa, "Kaale hoo, babyga u gee." Markaa wuu farxaa, u geeya. Markaa buu irahdaa, marmar buu irahdaa, "Anaa iskale." Markaa baan ka irahdaa, "No baby, adigu baby ma tihid, khalaas, adigana mid cusub ayaan kuusoo iibinanaa." Marka ayuu farxaa, right? Marka taasina waa adjustment, alxamdulilah wallahi. Laakiin si fiican ayuu u qaatay. Imika de weli bil ayaaba noo buuxsantay. Markaas wax badan ba kama sheegi karo, waxaan oo dhan waa wax noo cusub. Laakiin wallahi alxamdulilah, si fiican, so far si fiican ayuu u qaatay. Aniguna wallahi waxyaabo badan ayaan iska qaaday. Iminka guriga nadaafadiisa, ila maalin kastaba de guriga nadaafad ayuu isaga baahan yahay. Laakiin waxaan 2 bilood ayaan qabsaday gabadh labadii toddobaadba kol ii timaada oo guriga ii nadiifisa. Ila lacagtan arsaaqada, horta lacagtu arsaaqad baaba leba, waa wax kaa baxaya um. Marka waxaan is iri lacagtan haddayba kaa baxasaba, might as well intay kaaga baxdaba dee waxaan kugu culus guri nadaafadiisa iyo adaama hayargelin lahaa qof cuntooyinkan. Iminka de hooyaday baa joogtay cuntada noo karayse, laakiin hadday hooyaday jooginna, kolleyba malaha meel baan ka dalban lahaa cuntada. Walaahi waxaan lacagtu, dadku Soomaalida waxaan u fiirsaday lacagta, horta haweenku lacagtu iskuma quuroon, iyago naftooda kuma quuroon. Laakiin haddana dirac $300 waa lasoo iibsadaa markay maa habeen kilaata xiranaysid. Laakiin waxaan iminka inantun waxay timaada labadii toddobaadba kol, waxaan siiyaa $80. Gurigeyga oo dhan bay iga shaqaysaa. Bishii waxay ku qoran tahay $160 intaan siiyo, alxamdulilah. Laakiin wax anigu aan iska qaadayo, kaniif, musqul la nadiifiyo, waxaas kama waa fikiraba. Markaas taasina waxaan ila wadaagi lahaa, lacagtan aan haysanano, aan save garaynano, waa wax kaa baxaya, right? Hadday kaa baxayso, laakiin isweydii waxaanay kaaga baxayso ma wax adiga nafsaad ku keena mee tahay? Aniguna waxaan isiri waxa igu culus waa shaqo guri, nadaafadiisa iyo cunto karis. Hooyaday cuntada waa noo karin, laakiin de kamaana oranaya de gurigana nooga nadiifiya. Anu de koleyba waa iska nadiifsadaa gurigeyga, laakiin kaniif la nadiifiyo waxaasoo dhan, alxamdulilah, waan dhan baan iska dhigay. Anyways walaalayaal, wax kaleana ku biirin karo ma jiro, laakiin walahi alxamdulilah si fiican ayay nagu dhacday. Iminkana waxaan dee weli waxaan sugayaa 6 toddobaad, waa intaa yar sugtid, waayo oyaa tanna waataan iniga iloobay, ilmahan waa liigu jeexay. Wiilkayga caadiyana sidii naturalka u dhalay ahayd, laakiin babygan waa ligu dheexay, taas waa sheeko kale. Markaas 6 toddobaad waa intaan sugaa intaan bilaabin de wax sport ah ama exercise iyo waxaas. So lixda toddobaad markay ii buuxsadoon, insha Allah waxaan bilaabanaa weight loss, guys. Hilibkaa la iska ridayaa, waa hilib badan ayaa koray. Markaan uuraan qaado mu hilib badan i koraa, hilib badan ayaa i koray. Laakiin this time around waxyaabo badan ayaan sameyni doonaa oo markii hore aan sameyn. Ta ugu horeysa waxay tahay personal coach ayaan qabsanayaa, qof sportka gymka itusa oo ila socda. Waxaan oo dhan waan iska yaqaana, laakiin haddana waxa u baahan tahay accountability wax la idhaahdo. Waa intuu qof markaa ogtid, intuu qof kula socdo, more serious ayaa noqonaysaa, right? So taasi daraaddeed ayaan siri qof iska qaado. Iyo waxaana doonayaa intaan iminka de ilmaha naaskan siyaaba diet ma bilaabi karo, laakiin at least cuntadeeda nadiif aan ka dhigo oona aan ka faa'iidaysto cuntadana naaskan aan siinayo ilmaha suu hilibka iga dhaco. Waayo naaska ilmaha markaa siinaysid calories badan wayaan caanaha naasku sameynaya, soo maaha? So hilib badan ayaa kaa dhici kara ama hilib badan ayaa ku kori kara, waayo mar kastaba gaajaa ku haysa. So the smart thing to do waxa weeyaan waa intaan helaa cunto aan nafaqo badan leh, aan ku dhargayo oo na saqjaan hayn, right? So insha Allah taasi baa imika noo bilaabaysa. So taasina la socda walaalayaal. Muuqaalka markaa arki doontiin, toddobaad ama 2 toddobaad ayaan off aan qaadanayaa. Waa qoraxdii wayba socotayba. Ayaan off aan qaadanayaa. Markaas insha Allah la socda muuqaalada. Kadib waxaa la bilaabayaa weight loss. Laakiin markaan noo iraado off ayaan qaadanayaa, muuqaalo weli waan ii duubaa. It's just muuqaalo ma soo dhigo, cause soo dhigista iyo editka taasid baa shaqo badan.
Ta kalena intaan iloobina, new collectionka waad aragteen kole, waa li weydiini doonaa. Setkan aan xiran yahay xaggan Marwo set ayaa la eraadaa. Very very beautiful. Waa setadka kuwa ugu qurux badan iminkaan soo dejiyey. Fargal ayaa xaggan la socda. Fargalku waa adjustable, waa weyneyn kartaa waana yareyn kartaa. Waxaana la socda gacan ilqado xaggan iyo katiinadii. So waa kaas walaalayaal. Anyways walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabanayaa insha Allah. Walaalayaal, waa inoo madhow. Maca salaama.